Annagoo ah qeyb ka mida culimmada, waxaan baaq uga diraynaa dadka xigtada ah oo walaalaha ah oo ku dagaalamaya aagga ee Birta Dheer iyo ceelka ee Sangajabiye iyo Saaxameegaag, aaggaas dhibaatada ay ka taagan tahay. Dadkaas waxaan leenahay, waxa aad shaqada hadda aad haysaan oo dagaalka ah waa halaag adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba halaag bay idiin tahay. Arrintaa waa inaad fahantaan. Waxa islaynayaa waa isku dad, waxa aad laynaysaan waa naftiinnii, waa walaalihiin, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo maxaanku irahda inaa habreedkiis, waa laba ilmo abti ah, waa laba isu seedi ah, waa laba isu adeer ah. Waxa meesha isku laynayaa, ogaada, qof waliba naftiisa isagoo dilay oo kale weeye. Allahna waatuu yidhi subxaanahu wa tacala: walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War nafyaalkiinna hallaynina, war naftiinna halaag ha ku ridinina. Walaalayaalow, waad ogtihiin dembi Ilaahay lagu caasiyo gaalnimada kadib dembiga ugu weyne waxa weeye naf dilkeedu xaaraan yahay in la dilo. Shan ciqaaboo waaweyn ayaa Ilaahay u sheegay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabu isu dabadhiga fiiriya. Qofkii qof mu'mina kas ku dila oo isagoo si kas ah qofkii u dila, horta fa jazaa'uhu jahannamu, abaalkiisa horta jahannamo dalaq in lagu siiyo wey. Horta jahannamu gelayaa ugu horrayn, khaalidan fiiha, waana ku waarayaa jahannama. Wa lacanahu, lacanad baa Ilaahay ugu daray, naxariista Ilaahay inuu ka dheereeyo subxaanahu wa tacaala. Wa qadiba allaahu calayhi, Ilaahay waa u carooday. Mar kalaa Ilaahay wuxuu u sheegay walahu cadaabun cadiim, cadaab kaloo jahannamo ka sii weyn oo Ilaahay og yahay ayuu leeyahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal cadaabka Ilaahay uu ku sheegay allihii weynaa cadaab weyn oo kaluu leeyahay, maxaad ku suuraynaysaa walaalayaal? Waxa aad fududaysanaysaan oo caadifadda iyo xamiyadda iyo qabyaaladdu iyo maxaanku yidhaahdaayey cid ka adkow aad ugu ordaysaan, war hoy naar weeye. Adduunkana waxa weeye waa deris lama xurmayn, oo waa xaqii derisnimada waa lagu xadgudbay, oo xaqii islaamnimada lagu xadgudbay, oo xaqii maxaanku yidhaahdaay qaraabanimada xigtinimada lagu xadgudbay oo la burburiyey. Intaas oo maxaanku yidhahdaa xaq cagtaa la marinaya. War walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, war dagaalka joojiye, war dagaalka joojiye. Meeshaa waxaa ka socdaa waxa weeye waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee fasaadu daatulbayn hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu addiina. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in dadka walaalahay ay culloobaan oo dhexdooda fasaad uu ka dhaco oo dagaal uu ka dhaco, arrintaasi diintii bay xiiraysaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Odhan maayo waxay xiiraysaa timaha eh, waxa arrintaas ay xiiraysaa waa diinta. Cid allaale cidda hawshaa ka qayb qaadataa, ama qori ha kaga qayb qaadato, ama xoog ha kaga qayb qaadato, ama hub ha kaga qayb qaadato, ama dhaqaale ha kaga qayb qaadato, ama cod ha kaga qayb qaadatee, ciddaas cid diinteedii xiiraysa oo bannaan ka dhigaysa weeye. Ilaahay ka cabsada. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaantii xajatulwadaac kalimaadkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta intuu kulli u wada dhawaaqay 100 iyo siyaadadii halkaa joogtay, waatuu nebigu yidhi 120,000 baa joogaa layidhi maalintaas, mase waa ka badnaayeen. Waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. War hoy, gadaalkay ha u laabanina kuwa gaala ah, dhaqankii gaalnimada ha u noqonina. Oo maxaa loogu noqonaya? Qaarba qaarka kale ayuu tunka ka garaacaya. Dhaqanka hadda meeshaa lagu hayaa waa dhaqan gaalnimo ah, dhaqan islaamnimo ma ah. War jaahiliyadii diinta islaamka ka horraysay intaa nabiyullaahi Maxamed la soo saaran calayhi salaatu wasalaam, nimankii carabtaha jaahiliyaday ku sugnaayeen ayaa maanta dib loogu laabtay. Waa ka halkaasaa la maraya ummaddii Soomaaliyeed ee maanta maraysa maxaanku idhaahdaayey qarnigii 14aad oo hijrada, ee dhinaca kalena qarnigii 11aad iyadoo maanta la marayo, oo adduunku uu ka fikerayo war xaggee xidigahee raadisaa, xaggee la gaaraa, see la isu xukumaa. Dadkii innagana dadkii walaalaha ahaa ayaa isjaraya, hoos isugu noqday. Goormaan waxa weeye adduun iyo aakhiro inaan u shaqaysanno oo aan wax noqonno, goormaynu fahmaynaa walaalayaalo? Waxaan leeyahay kow, dadka hawshaa wada, dhallinyarada dagaalamaysa, waxaad ku socotana waa naar, dagaalka joojiye. Odayaasha Iyo nabadoonnada, isimada, waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada, hawshaa u kaca, dadkaa dhex gala, arrintaa islaax iyo walaaltinimo ku dhammeey. Dhulka laysku hayaa shaydaan baa isugu diraye, dhul maanta ina ku yar ma jiro. Dhulkeennu waa cidla, meel kastoo la dego dhulku waa ina ku filan yahay.